Waxaad mooddaa labada erey nala su'aalay inaad daacad tihiin baan moodayay inuu carabka ninkii yeedhinayey uu nagu yidhi yaa laydi su'aalayaa. Waxaan u malaynayaa taasu inay ceeb nagu tahay. Maanta anigoo 80 jira in nin ila khayrhii yidhaaho nabadda tolkay inaad daacad ka tahay ku dhaaro, waxaan u malaynayaa inaanan u qalmin. Waxsaan yeelayaa hashugeeday ku xoqataa weydaa la yidhi, daacad baanahay. Eragaasu waa iga eragaa. Eragii labaad, xabad joojintana waa samaynaynaa. Waxaan ku darayaa walaalahayo, anigu odhan maayo sidiina Xirsaqani, walaaladay baan leeyahay, wixii ay ku sabrayaan iyo wixii ay wanaag ku keenayaanba waa u ogollaho, waa yeelayna. Labaduba waa walaaladayo, aniga waa isugu kaymin. Eragaas waa eragaa, erey kaftana baan odhanayaa. Intaasaan halkaa ku dhaafay. Waxaygu waa ii dambaynayaan. Habar lamaan baa la yidhaahaa nimanka habraha Soomaalida, dumarka Soomaalida markay waaweynaadaan laba magac bay leeyihin, waa habar iyo islaan. Labada magac waa kala dhadharoon yihiin. Markii horeba nimankan waxaa loo biyey habartii xumay. Islaan lamaan lama odhan leh, waxa la yidhi habar lamaan. Habartuna habar wanaagsanina waa jirtaa, badidoodu ma tukadaan. Waxay noqotaa habartu weligood horta isma dilin maanta ka horow, sidii Ilaahayba u abuuray. Ninkuna waxa aanu oqoon markuu galo, haddii iminka baddu ku liqdo dabaal oqoon, marba waad soo boodaa biyahaad liqdaa. Waxaanay oqoon bay galeenoo isma dili jirine, markii ay isdileen bay wareereenoo wanaaggii iyo xumaantii bay kala garan waayeen. Midda kale waxaan is idhi islaantii habar lamaan, waar islaantii miyaa lala guursaday? Islaantii baa wareertay iyana. Waxaan leeyahay islaantii odaga waxaanu leenahay masayr tarjii, islaantii waa cadhootay. Waxaan idin leeyahay erey quraan idin odhanayaa idinka. Waxaa la yidhi tala ninba reerkiisa ku day, tigaadna awr weyn ku day. Awr hallaabay hadeer idin weydiin maayo habar lamaan haddaad tihiin labadiina docood midna. Maxaan idinka weydiinayaa? Tala ninba reerkiisa ku day baa la yidhi. Nin waliba gurigiisii buu dab futada ka geliyey, oo ninka gurigiisii gubaya maxaan ka weydiinaya? Ka qaba mooye, oo labadiblo u qaba mooye, oo jeelka gee mooye, masalo kaluu leeyahay. Waxaan leeyahay ninka carruurtiisaa ooyeysa u nixi waaye ee garan waaye waxay doonayso, carruurtu waxay doonayso ninka aabbihiisa garan waaye. Carruurtu waxay leedahay na waraabiya, carruurtu waxayna leedahay aabbo waxna bara, waxay leedahay aabbo waxaanu cuno na siiya, aabbow meelaanu nabad ku seexano. Carruurtu iyada idinla hadlaysa, carruurtaa aad dhasheen iyada idinla hadlaysa, wax kale iska daa. Carruurta aad dhashay haadhee u tali nin walowba. Barre Abdiraxmaan barreeba ha u talinina, waa nin walowba carruurtaadaa u tali, carruurtaadaa ooyeysa iyo naagtaa barooranaysa halkaa kaga tagteen caydha. Carruurtiinnii iyo naagihiinniiyo caydhoobay baa colaadu ku darteen. Maanta laydinka weydiinaya.
Maxaan tale idinka weydiinaya? Wallaahi waxaan idin arkaa inaydaan muslimba ahayn. Carruur dadkiioo caydhoobay, maatadiioo caydhowday oo cidlo fadhida oo bac yaroo cas dusha iskaga xidhay baa colaad geliseen. Haddana nin weliba reerkiisii buu rogay. Yaa Habar Jeclana wax ma taraysaan, Habar Yoonisna wax ma taraysaan, baraha sheegaysaanna wax ma taraysaan, biciidana wax ma taraysaan. Maxaa tarayaa ninka reerkiisii waxba tari kari waaya? Aniga muxuu taraa? Waxaa la yidhahaa suldaan baad u tahay oo saldanadu taraya waa maxay? Carruurtiisii waxba tari waaye, waxbay tari maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii haddaad taqaani, carruurtiinna iyo naagaha cidlada ka ooyaya ee caydha ee waajibka idinkula mariin iyo masruuf iyo tacliin Ilaahay idinku xukumay, ka daaya dabkaa ololaya aad gelinaysaa. Aabbahay baa beri lahaa u naxariistee laba qolo isdishayoo markaasay kitaab isugu dhaarteen. Markay isugu dhaarteen bay isku noqdeen. Maalintii dambe u yeedhay, wuxuu waryaadheen labadii qabiile beenta isu sheegi jiray, Ilaahay miyaa moodaysaa? Warba Ilaahay baa kitaabkiisii been ugu dhaarateen, idinka yaa Ilaah colowdeeda waa meesha gashaan buu yidhi. Yaa ilaa idinka yaa Ilaah colowdeen waa meeshaa gashaan. Waxaa idin hayaa waa kitaabkii, waxaa idin hayaa Ilaahay oo aan u noqotaan. Wadaadda iska daa, guurtii iska daa, garaan lagu noqo iska daa, Ilaahay oo aa u noqotaan oo kitaabkiisa aa marteen ee beenta ku marteen aa ka toobad keentaan mahoyga wallaynaan rajo lahay. Maantii hore halkaa waan idin ceebeeyo, waa ogeydeen hore waxaan idin idhi waar hablaha intan iminka la qabo maaha, inta kale xaggaa geynaysaa baan idin idhi. Ilaa cidi guursan mayse inan aabbaheed dilayo ninkii qabay oo walaalkeed dilayo ninkii qabay yaa guursanaya wax ku falaya. Waxaan idin leeyahay wax iyaga halkaa isugu nimi, waxaama idin leenoo qur'aan ba idin akhriyaynaa, haddana hoostaanu idinka qoslaynaa layna war dadka luma xoolaa sida war dadka sidan isu dilaya ee sidan isu laynaya ee haddana sidan isku ihi. Wallaahi markaanu albaabkaa ka baxna noole warma yaabantii, waar dadkaynu tagnay maxay ahaayeen? Yaa laba waliba hadday inoo faqayaanoo halkaa tegayaan waar heedhe waxa la yidhi inankii inanta qabay soddonkii isagaa dilay. Warba kaadhaba kii baa dhacay odhay waa naga daa beenta. Horta waxaan idin leeyahay annaga nala yidhi waa laydinka doonaya. Horta marka u horraysa Ilaah waa kugu mahad haddii culimadii loo dhiibay diinta noo haysay iyo dhaqanyaqaankii guurtida ahaa. Horta guddidiinna waa ku kalsoonna, xag Ilaahay iyo xag bil'aadnimo waa kaa kalsoonnahay. Maxaanu nabad idinku taageera? Tol iyo taag baanu u laanahay. Haddaad nala qabanaysaan waa idinla qabanaynaa, waa idinla xejinaynaa. Assalaamu.